Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sabootinayey xukuumaddii hore wakhtigeedu dhammaaday, sidoo kale lagu soo dhoweynayey xukuumaddan cusub. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Danwadaag ee degmada Gacan Libaax. Ugu horreynna waxay soo dhoweeyeen xukuumaddan cusub, waxaanay sii sabootiyeen xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday.
Maanta waxay halkan iskugu yimaadeen ama ay doonayaan in ay xukuumaddoodii hore waxay ka warhaysay barnaamijka Danwadaag, waxay ka warhayeen wasaaradihii hore soo mariyay, wasiiradii hore, xukuumadihii, waxay Danwadaag tahay, haweenka ku bahoobay waxay ka shaqeeyaan ilaa heer madaxweyne ay gaadhay in laga warhayo dumarkani waxay qabtaan iyadoon cidna waxba ku darsan. Dumarkani maanta xaggan waxay iskugu yimaadeen in xukuumaddoodii hore u mahadnaqaan, xukuumaddooda cusubna ay wargeliyaan una sheegaan inay yihiin dumar bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku bahoobay mashruucan Danwadaag.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumaddan cusub iyo hay-adahaba ka codsanayaa barnaamijkan inay si dhow u eegaan oo si dhow ay noola shaqeeyaan.
Xafladda maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan soo dhoweynta xukuumaddeena cusub iyo soo sii sagootinta xukuumaddii hore.
Xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana soo dhaweynayaa xukuumadda cusub uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Waayey geesigii dhagxuma diiday ee guusha ku hagoogtay garwaaqso oo inuu Muuse yahay sow la garan maayo.
Faahintiisa barnaamijka, maadaama fariinta caawa aynu marinayno miidiyaha ama warbaahinta aynu marinayno oo aynu jecelnahay in halkaa cid waliba ay fariinteenna ka aragto ama ka daawato barnaamijkaasaan wax yar warbixin yar oo kooban aan marka hore isku dayayaa inaan ka bixiyo. Kolley Khaalid baa faahfaahiyey. Barnaamijkan Danwadaag waa barnaamij loogu talagalay inuu bedelo mashaariicdii faa'iidada darnaa ee runtii dadkeenna baabiiyey ee dalkeenna horumarka kala dagaalamay ee ay hay-adaha maxay tahay Qaramada Midoobay iyo kuwa maxay tahay iyaguna caalamiga ah ay bixin jireen. Mashaariicdaas oo runtii ahaa kuwii dadka iyaga oo fadhiya halkooda wax lagu siinayey ee qofka la odhanayay hooyo waxaan qaado. Qofka ibni aadankiina sidiisaba haddii la baro hoo waxa la yidhaahdo, adduunka intuu ku nool yahay iskuma tashado.
Gabagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta.
Bilownay ee bilowdeen iyo maanta halkay taagantahay markaynu dib u qiyaasnana, waxaynu u mahad celinaynaa Ilaaha ina garansiiye isku xidhkaas iyo shaqooyinkaa faraha badan le aynu soo qabanay ee ummaddu ay u ayday ee qoysaska reer Somaliland kaabayna. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa fikirkaa iyo dariiqaa wanaagsan ina garansiiyey. Intaa markaynu kasoo gudubno, sidaa horeba looga soo sheekeeyey, si dhow ayaan anigu gaar ahaan ula socday asaaskii dalladahan Danwadaag iyo ururadooda, waqtigii la bilaabay, jaranjarooyinkaa kala gedisanay soo mareen, fikirka markii la keenay iyo maanta ilaa halkaynu joognaba. Waxaan ka mid ahay dadka sida dhow ee aada u dhow ula socda maxaan ku dhahday howlaha a qabateen.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.